Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay tobabarkan oo ay ka qayb qaadanayeen magaalooyinka Laascaanood, Balligubadle, Saylac iyo Berbera, kaasi oo lagaga hadlayay habka kor u qaadista iyo kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah ee degmooyinka. Ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Algasal iyo sidoo kale ururka dhigooda ah ee dalka Holland ee magaciisa loo soo gaabiyo VNG. Tobabarkan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay kana warramay waxyaabaha lagaga hadli doono iyo weliba muddada uu socon doono Khaalid Cabdi Xirsi, agaasimaha ururka dowladaha hoose ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee Algasal. Waxa uu sheegay in tobabarkaasi lagu baran doono muddada uu socdo habka kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah ee degmooyinka dalka iyo sidoo kale sida ay degmooyinka dhexdooda ay isaga faa'iidaysan lahaayeen waxna ay isaga baran lahaayeen.
Marka peer to peer learning ama wax kala barashada degmooyinku waa first mandateska, ujeedooyinka ugu muhiimsan ee loo abuuray ururka, in cross learning ama isku gudbidda aqoonta iyo xirfadaha degmooyinku ay noqdaan wax mar walba la joogteeyo. Tii ugu horreysay aanu samayno maaha, qaar ka horreeyay baanu Hargeysa ku qabanay oo degmooyinka o dhan aan iskugu keennay Hargeysa oo kala baranaya sida dakhliga loo ururiyo ama revenue mobilizationka degmooyinka. Tanina waa tii oo kale oon doonay inay ka bartaan iyaga dhexdoodana kala bartaan sida loo abuuro kobcinta dhaqaalaha maxalliga iyo weliba adeeg bixinta, iyadana qayb ka mid ah, isla markaana degmada Berbera si wanaagsan ay uga bartaan saddexdii degmo ee aan xoogga ugu shaqaynaynay. Waynu ognahay, waxaynu soo marnay marxalado kala duwan. Waxaynu ka soo bilownay inaan shaqaalaha tababarno, waxaynu ku xigsiinay inaynu qorshayaashii 5ta sanadii samayno, waxaanu ku xigsiinay in ganacsatadii iyo laysku xidho degmadii. Waxaa ku xigi doontaa in ladii sameeyo madal dhaqaale.
Cabdi Xaamid oo isaguna ka socday ururka VNG oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowladaha hoose ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay kala shaqeeyaan mashaariic aad u tiro badan, sidoo kalena wada shaqeyn dhow ay leeyihiin ururka dowladaha hoose ee Somaliland.
Run ahaantii, ujeeddada aad u timaadeen markaan dib ugu soo noqdo, waxaa waayo aragnimo ah iyo waxaa khibrad ah inay idinla wadaagaan dowladda hoose ee Berbera oo aan eed ula shaqaynay Jimcaale oo ah agaasimaha qorshaynta iyo madasha dhaqaalaha maxalliga ee Berbera.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo shirkaasi martigelinaya ayaa isaguna soo dhoweeyey kulankan lagaga hadlayay kobcinta iyo kor u qaadista dhaqaalaha maxalliga ah, waxaana uu faray degmooyinka ka qayb qaadanayay kulankaasi in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Waxaan ku adkaynayaa, haddaynu doonayno bulshooyinkeena iyo dadkeen mas-uulkana inaan horumar ka gaadhno, waa in lasu dulqaataa, lasu samraa. Waxaad u samraysaa mabda aad aaminsantahay adigu oo ah inaad Baligubadle ama aad Saylac ama aad Laascaanood wax ka bedeshid. Marka adigu aad aaminsan tahay, bulshadana waad ku abuuri kartaa, mas-uulkaagana waad bedeli kartaa, isaga laftiisaad bedeli kartaa, waad toosin karaysaa. Marka waxaan idinku adkaynayaa, waxaad magaalada ku aragtaan iyo wixii aad casharadan ka faa'iidaanba inaad kula noqotaan magaalooyinkeenii oo insha Allahu isbeddel ka muuqda aad ka samayn doontaan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey Maxamed Cali Daalin, agaasimaha gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana sheekeeyey tobabarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay degmooyinka ka qayb qaadanaya.
Waxaa shaqadii baa la bedelay oo waxaa yimid dad ah samayn karaya isbedel, change. Iminka change buu ku dheeraaday mayor, waa runtiisa. Haddii aanu isbedel qofku rumaysnayn, war waxaan bedel, waxaan wax wanaagsan ku bedel, dee halkii hore baad taagnaanaysaa, halkii hore baad taagnaanaysaa, waxba bedeli kari maysa. Marka muhiimadda waxa weeye tan aynu iminka doonayno inaynu qabanno ee ay dhilka inaynu ku dhiiranno inaynu isbeddel ka keenno.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tobabarada noocan oo kale ah ee kor loogu qaadayo aqoonta iyo adeegyada ay qabtaan degmooyinka kala duwan ee dalku.
Haddii siminaaradan oo kale bataan oo ay degmadani sida u shaqaynayso ta kale soo aragto, faa'iido badan baa uga kordhaysa. Isaguna in waxaa laga yaabaa inuu in kala dheer yahay uu halkaa ku kordhiyo wax. Marka aqoon iswadaarsiga san oo kale ah aad baan yani runtii u soo dhaweynayaa, waa wax aad u fiican si bulshadeennu haddaba ay u hesho adeeg hufan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.